Tusaale ahaan, gubashadii suuqii Waaheen waxaa lagu qiyaasay hantidii ku gubatay 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan. Ashkir Solution waa shirkad loo aasaasay xal u helidda ka hortagga iyo xakamaynta khasaaraha baaxadda leh dabka. Haddaba shirkaddu iyadoo ka duulaysa dhibaatooyinka uu dabku inagu hayo, waxay waddanka ku soo kordhisay xal, xalkaasoo ah ka hortagga qalabka ka hortagga iyo ka dabatagga dabka, magaciisana la idhaahdo automatic fireball extinguisher. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Maxamed Yuusuf, agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Mustafe, Xildhibaan Maxamed Dayib, xildhibaanka golaha deegaanka Gabiley, Marwe Kaltuun iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka shirkadda Ashkir Solution. Ashkir Solution waa shirkad loo aasaasay xal u helidda ka hortagga iyo xakamaynta khasaaraha baaxadda leh dabka. Sida aynu ka wada warqabno, khasaaraha dabku wuxuu ahaa muddooyinkii u dambeeyey mid inagu soo noqnoqday, kaasoo geystay khasaare baaxad leh oo dhaqaale iyo nafeed. Tusaale ahaan, gubashadii suuqii Waaheen waxaa lagu qiyaasay hantidii ku gubatay 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan. Haddaba shirkaddu iyadoo ka duulaysa dhibaatooyinka uu dabku inagu hayo, waxay waddanka ku soo kordhisay xal, xalkaasoo ah ka hortagga qalabka ka hortagga iyo ka dabatagga dabka, magaciisana la idhaahdo automatic fireball extinguisher. Himilooyinka shirkadda Ashkir waa gaadhsiinta bulshada xalal wax ku ool ah, kuwaas oo diiradda saaraya ka hortagga khasaaraha dabka iyo badbaadada bulshada. Sidoo kale, hiigsiga shirkaddu waa gaadhista natiijo wax ku ool ah oo iftiiminaysa badbaadada khasaaraha dabka. Hadafka shirkaddu waa inaanu guri kasta iyo goob kasta gaadhsiino noocyada kala duwan ee qalabka ka hortagga iyo khasaaraha dabka. Ugu dambayn, shirkadda Ashkir mar walba waxay dhiirigelinaysaa xor ahaanshaha ganacsiga, isla markaana yahay tartan lagu tartamayo product iyo serviceska bulshada la gaadhsiinayo. Mar kasta, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, shirkadda Ashkir Solution waxaa ka go'an inay ku tartanto productiska iyo serviceska ay bixinayso.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa.